Ninka maanta yidhahda Cabdiraxmaan baan la talinaya, dee waa nimaan habeenna jirin. Islaantii ruwaad baan beri ka daawaday, islaan odaygeedii furay, moogtahay, oo dabeetana markii uu furay bay halkaa intay soo istaagtay bay waxay tidhi: "Waxaan leeyahay inankaasi sariirtuu habeenkii ka dhacaaya ilaali." Qoryihii bay qubeenoo dabadeetna intay gacmaha taageen bay idhahdeen: "Waddani baanu gallay, Waddani baanu gallay, Waddani baanu gallay." Guulaysto ama de dagaal ku dhammaado, wax badan baa dhacaa. Markaa qoladayadii Kulmiye markii dee nala qabsaday, saddex rag baanu kala dilaacnay. Markii dagaalkii xumaaday ee rubaa laysdhigay ee xabaddii ay dee magaranaysaa jilbaha laysu dhigay ayaa dagaalkii xumaaday bay isdhiibeen. Qoryihii bay qubeenoo dabadeetna intay gacmaha taageen bay idhahdeen: "Waddani baanu gallay, Waddani baanu gallay, Waddani baanu gallay." Markaa qoladaasi waddanadii ay galeenna wax weyn waxaan u malaynayaa inaanay ka ahaynoo dee nin gaari camiranoo dabada qabsaday, dee waxaan u malaynayaa inaanu wax macnale halkaana ka tarayn. Kolley dee maxaabiis bay iska noqonayaan meelaha dambe dee iska joogta. Qolada labaad markii dee nala qabsaday ee magaranaysaayey dee nalaga guulaystay bay tiri ina Cambaashaanu ilmaadeernahaydiyo. Iyaguna way magaranaysaayey way iyaguna dee af kale ku hadleen oo wallaahi anigu Waddani baan u codeeyey, wallaahi anigu hoostaan Waddani ka ahaa, wallaahi magaranaysaa waxaasay shubeen. Markaa qoladaasina iyaguna waa qoladii hore kasii liidataa. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa qolada anigu aan ka midka ahay oo markii arrinkii dee magaranaysaa nalaga guulaystay Silaanya berigii, Ilaahay aa u naxariistee, SNMta laga saaray Burco iyo Hargeysa 1988 markii ay qabsadeen, waa tii dib looga saaray ayaa BBC da laga waraysta. Dabeetana waxaa lagu yidhi: "Ka warran Burco iyo Hargeysa SNM-ta waa laga saaray, bal ka warran," baa lagu yidhi guddoomiyey. Dabeetana wuxuu waana lagama saarin, maqaaxida inantaanu joognaa buuri. Maqaaxida inanta waa xagee buu wariyii ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: "De magaaladan kala aqoonin Hargeysa ka mid taha. Markaa xaggan waxaanu soo joognaa qolada yadaasi, xaggan waxaanu soo joognaa maqaaxida inanta, magaalooyinka waaweynaan baan laga yara saaray." Qolada yadii Kulmiyey. Xagga Burcona waxaanu soo joognaa Faraskabood, qorigayaga xumaaye cunabuurka ahna waa noo cabaysan yahay, halkaasaanu dee magaranaysa kaga soo jiraa dagaalka. 2011kii jabhadihii Suuriya laga qabsaday ee Turkiga la geliyey, waa adigii arkayey sida hilaaca ay maanta Suuriya dib u qabsadeen. Marka waxaanu rajo weyn ka qabnaa inaanu dee waddanka dib u qabsan doono.
Way awaan, laakiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag shaqaaqooyin baa ka taagan. Dad badani waxay leeyihiin qoryaha magaalada la soo geliyey, waxyaabo badan baa la hadal hayaa. Bal ka warran iyada Ceerigaabo.
Ceerigaabo dee kolley waxa ka taagan waynu ognahay oo dee ma garanaysaay buuq badan baa ka taagan Ceerigaabo. Nimankii huwanta ahaa ee cadowga ahaana halkaasi de kasoo buuqayaanay isa soo kaashaday ee Soomaaliya iyo cid walba lahaa ee waddanka hore ugu soo duulay. Marka haddii sidii dee hore loogu shuqayaraystay loo shuqayaraystana, dee waxa weeyaan dhibaatadeeday leedahay. Haddii qaranka la difaaco oo qaranka wixii khalkhal iyo abuuraya nabadgelya darro waddanka laga qabtana, dee waa la guulaysanayaa. Markaa dowladda waxaan ugu baaqayaa Somaliland iyo shacabkeedaba in dee qaranka la difaaco oo wixii khalkhala iyo wixii nabadgelya darro wada iyo dadkan laleeyahay magaalada gudaheedii qoryo la soo galeen, waxaasoo dhan in tallaabo laga qaado, dee indhaa la isu caseeya, aan la isdhowrin. Isdhowriddaa horaa loo eeday oo magaranaysaay xukuumadda iyadii Kulmiye dhowriddii ay dhowraysay gobolka Soole ay lahayd dib ha looga baxo magaalada, ha looga baxo, magaranaysaa, guryaha yaan la dumin, caynkan yaan la dumin. Tudhaalihii wixii uu dhalay dee waynu garanaynaa. Bishii ugu horreysay ama labadii bilood ee ugu horreysay baa Laascanood lagu kala bixi lahaa haddii berigaa sidii ay ahayd ciidamada amarka loo siiyo oo magaranaysaa loo howlgeliyo. Marka dhibaato weyn baa dhacday, waynu isla garanaynaa dhibaatada dhacdayna Tudhaale ayaa kow u ahaa. Maantana haddii Tudhaalihii la wado oo qosolkii iyo riwaayaddii aynu ku jirray la wado oo loo la wado, ha loo turo nimankaas oo Ceerigaabo ha loo turo, yaan ma garanaysaa sidan hale adeer, waxa weeya nin xabad kugu ridaya looma turo. Nin xabad kugu ridaya oo doonaya inuu ku fashiliyo oo doonaya inuu waddanka nabadgelyadiisa khalkhaliyo looma turo.
Laakiin xildhibaanaha hadle
Ku taago shan baa loo taagaa, shan. Marka waxaan leeyahay cadowga wixii cadowga waddanka soo weeraray hala difaaco.
Way xildhibaanaha hadlayay lahaa maalmihii ugu dambeeyey maxaabiista ha la sii daayo, bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Bal ka warran iyada xildhibaanada.
De kuwaas way iska hadleene, xukuumadday u taallaa dee waxay ka yeelayso. Midda labaad, annagu qolada iyadan Kulmiye ahayd nooma taallo inaanu naano Cabdiraxmaan waxaasaanu kula talinaynaa, Cabdiraxmaan saasaanu yeelaynaa. Annaga waxaas nooma yaalaan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waddanka ninka maanta yidhahda Cabdiraxmaan baan la talinaya, dee waa nimaan habeenna jirin. Islaantii ruwaad baan beri ka daawaday, islaan odaygeedii furay, moogtahay, oo dabeetana markii uu furay bay halkaa intay soo istaagtay bay waxay tidhi: "Waxaan leeyahay inankaasi sariirtuu habeenkii ka dhacaaya ilaali."
Kaasina caanaha kama dhergee, caanaha u kordhi. Naawal miyaa naan ku furin dee naga tag bu kuri. Markaas awal miyaad i furta? Markaa qolada yada Kulmiye islaantaasaanu noqonayna. Haddaan imika nana Ciraanu la talinayna, Cira waxaanu leenahay, Cira dalka waxaanu leenahay si wanaagsan u wad. Cira maxaa naga khuseeya annaga nu odhanayna? Isagay u taallaa Cira
Talada caadi haddaa bixisaan, taladu ma dhib baa ku jira?
Ma bixina taas, jileec baa ku jira dee. Waa maxay? Ninku dee uu naga adkaado meeshu, dee uu naga qabsada. Marka hawshiisu isagay u taallaa. Ragga waxaa rag badanoo waxaa ku hadlayaan arkayay, qaar ammaanaya baan arkayay. Ciroole waa doctor, waa ambasator, waa caynkan. Adeerow, markuu ammaanta u baahnaa Cira, markuu ciladaa joogay bay hayday. Maanta waa madaxweyne, ma ammaan buu baahan?
Waaya Cismaan, su-aashaan ku weydiinaya.
Taladana dee raggiisaa la talinaya iyo raggii dee la shaqaynaya baa la talinaya.
Waaya Cismaan, in badan waxay ahayd muxaafid baad ahayd, muxaafidnimada ayaa lagugu bartay, lamaad qabsan mucaaradnimada oo waad ku cusub tahay. Ma laga yaabaa maalmaha soo socda inaad isku dhiibto xisbiga muxaafidka Wadani ood ka ag dhawaato madaxtooyada?
War anigu horta mucaarad iyo muxaafidba waan soo maray. Mucaaradna inaan ahaa idinkaa markhaati iga ahaa, muxaafidna waan soo maro, labadaba waan ahaa, labadaba waan aqaanaa, muxaafidkana waan aqaanaa, mucaaradkana waan aqaanaa. Siyaasaddu.